تمحو الخطايا والذنوب.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, ku soo biir oo subscribe saar si ay kuu soo gaaraan wax kastoo aan soo geliyo. Mahadsanid.
Shayddaanku wuxuu kugu qalqaaliyaa inaad geshid ama aad samaysid dembi. Kadib markaad dembigaas samaysid ama aad geshid, wuxuu isku dayaa haddana inuu kaa hor istaago inaad u toobad keento Rabbigaaga tabaaraka wa tacaala. Wuxuu maskaxda kaaga furayaa buuq. Wuxuu ku leeyahay: "Warheedhe, miyaadan xishoonaynin oo Rabbigaaga ka cabsanaynin? Shalay ayay ahayd markaad dembigan oo kale aad galaysay oo aad ka toobad keenaysay, maantana waad ku noqotay. Ma Rabbigaaga ayaad ku dheelaysaa?" Iyo wixii la mid ah ayuu maskaxda kaaga furayaa. Haddaba xaalku markuu sidaa yahay, hadalkiisa ha yeelin, ha yeelin warkiisa. Si fiican u dhegayso Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiidkiisa. Nebiga sal Allahu alay wasalam waxaa u yimid nin oo uu shaydaan aad u wereeriyey, kadibna waswaas ku qabay toobada. Markaas buu ku yidhi: "Rasuulkii Allow, waan dembaabaa." Rasuulka sal Alla alay wasalam wuxuu yidhi: "Toobadkeen." Ninkii baa haddana yidhi: "Rasuul Allow, dembigii ayaan haddana mar labaad ku laabtaa oo aan sameeyaa mar kale." Rasuulka sal Alla alay wasalam wuxuu yidhi: "Toobadkeen haddana." Ninkii ayaa yidhi: "Rasuul Allow, ilaa goormaa?" Nebiga sal Alla alay slam wuxuu yidhi: "Ilaa uu shayddaanka iska dhiibo oo aad ka guulaysato." Walaal, Ilaahay ma mooga inaad tahay insaan daciif ah oo mar walboo dembaabaya. Sidaa daraaddeed ayuu wuxuu kuu furay Alle tabaaraka wa tacaala albaabada towbada wakhti walbo. Ayaanu shayddaanku kaa hor istaagin inaad Rabbigaaga dembi dhaaf weydiisatid mar walbo aad qalad gasho. Marka Alle tabaaraka wa tacaala ha inoo wada dembi dhaafo dhammaanteena, insha Allah.